Kulankan oo ay soo agaasimeen culimada deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug, islamarkaana ahaa mid lagu soo dhaweynayay wafdi ka socday Wasaaradda Awqaafta Galmudug oo uu hogaaminayay isku-duwaha gobolka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Amuuraha Diinta Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Waxaana culimada deegaanka oo ay ugu horeeyeen culimadii doorka weyn ka qaatay howlgalladii ciribtirka argagixisada ee ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxa ay soo dhaweeyeen dadaalka wasaaradda, iyagoona sheegay in ay si weyn ula shaqaynayaan madaxda wasaaradda heer wasiir ilaa heer gobol.
Wuxuu ahaa almuraad ama ujeeddada laga lahaa shirkan soo dhoweynta mucalimka isku duwaha, in halkan culammadu ay kula kulanto lagu soo dhoweeyo iyo in laysla qaato sidii loo mucalimka loola shaqayn lahaa, arrimaha diinta loo islaaxin lahaa, fasaadka iyo fisqiga looga hortegi lahaa, diinta loo nooleyn lahaa, mucalimkuna uu arrintaa uga shaqayn lahaa, isku duwuhu, culammaduna ay ula shaqayn lahayd, iyadoo lala kaashanayo amniga, lala kaashanayo booliska Galmudug, iyadoo lala kaashanayo.
Dhammaan waxay diinta ka shaqeynayaan waxaan leenahay Ilahay ha gacan qabto islaaxinta muslimiinta iyo tawfiiqda diintana Allah ku aadasho. Ahlan wa sahlan.
Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa culummada isku timid oo arrintan ka shaqaysay oo isku soo xirxirtay. Sidaas awgeed waxaan leeyahay isku duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta arrimaha Galmudug, soo dhowow degmadaadii Ceeldibir, ku soo dhowow culummadaadii iyo mashaa'ikhdaadii iyo ahludiinkaagii aa ka mid ahayd shalay, ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Mahad celinaynaa, 100% baa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala wax kastoo u baahan tahay oo tixgelina oo garabgal ah, diyaar baan kula nahay insha Allahu tacaala. 100% baan soo dhoweyneynaa, hawshaaduna horaha u socotaan leenahay, Allah kula garab galaan leenahay.
Isku duwaha gobolka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Amuuraha Diinta Galmudug, Macalin Cabdulaahi Axmed Xirsi, ayaana uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo doorkooda ku aadan la dagaalanka afkaarta kuwa suurad xumeeya diinta ay ugu horeeyaan khawaarijta arxanka daran ee banaystay dhiigga iyo maalka Islaamka.
Waxaan anagu diyaar u nahay Ilaahay idankiisa wixii karaankeenna iyo tabarteenna inaanu u shaqayno arrimaha diinta iyo shu-uunteeda iyo islaaxinteeda. Deegaankanna waa deegaan aada iyo aad looga tixgeliyey arrimaha diinta, culummaduna ay isku xilqaameen oo hormariyeen. Haddana waxaan rabnaa Ilaahay idankiisa inaan idinla sii xoojinno in la helo. Waxaanu rabnaa macaahid, in la helo culummada codkooda oo midaysan. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay Ilaahay idankiisa inaanu deegaanka islaaxiisa aan qayb ka noqonno, arrimaha diinta aanu ka shaqayno, wax allaale wixii liddi ku ah arrimaha diinta, fasahaad deegaanka ku ah, ee liddi ku ah, ee munkar iyo faaxisho kusoo kordhinaya deegaanka. Waxaa anaguna diyaar u nahay culummo Ilaahay inaadan ka garab siino.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.